أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu adkaari salaati tasbiixi. Wuxuu ka soo baxay sheekhu adkaaru salaati taraawiix wa adkaaru salaati alxaaja. Halkaana wuxuu ka gudagelayaa salaad la yidhaahdo salaatu tasbiix adkaarteeda. Salaatu tasbiix waxaa salaatu tasbiix loogu bixiyey tasbiix badan oo 75 tasbiixooda yaa ragcadiiba leedahay, waana afar ragco. Marka salaatu tasbiix saasaa loogu bixiyey, qaabkeedana waa arki doonaa, axaadiisteedana waa arki doonaa. Xadiidka ku soo arooray iyo riwaayaadkiisa yay ayimadu isku haystaan, oo qolo waxay leeyihiin waa xasan xadiidkaas sanadkiisu oo waa la deliishan karaa, qolona waxay leeyihiin maya, waa daciif oo lama deliishan karo. Xadiidku marka hadduu saxiix noqon waayo, fadaa'ilul acmaal unbaa looga camal fali karaa, maahane xugum looma deliili karo. Marka waan arki doonaa insha Allahu aqwaalu lculamaa fii xadiidi salaati tasbiix. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah: raweynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Tirmidina aan ku warinay, canhu, Imaamu Tirmidiga laftiisa xaggiisana aan ka warinay, saaxibu sunan, sheikha sunanka leh oo Imaamu Tirmidi la yidhaahdo, kitaabkiisa markuu arrinkan ka hadlayey, qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, canhuda damiirka waxaa loo celinaa Tirmidiga laftiisa. Qad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, can innabiyi, nabiga xaggiisana laga wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, hayru xadiidin, xadiid hayrki, yacni hal xadiid ka badan yaa la wariyey buu yidhi, xadiidkaasoo fii salaati tasbiixi, tasbiixda salaadeeda dhexdeeda ahaaday. Wuxuu yidhi: wa minhu, waxaana ka mid ah xadiidkaas faraha badan oo ku soo arooray, shay un shay, shaygaasoo kabiirun weyn oo dhowr xadiid ah, kaasoo laa yasixu, haddana aan saxiix ahayn oon asaxaynin. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad ra'aa, wuxuu ra'yiyeeyey Ibnulmubaarak, Cabdullaahi Ibnu Mubaarak, waa imaam weyn oo aimada ahlu xadiidka ka mid ah, iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii, kayrkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka midii, waxay ra'yiyeynayaan salaata tasbiixi, oo waxay qabaan salaada salaatu tasbiixdu inay jirto. Wadakaruu, waxay xuseen, alfadla, fadli bay xuseen, fadligii alwaarida ku soo arooray fiihi, mowduucaas dhexdiisa, fii salaati tasbiixi. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Axmed ibnu Cabdah, faqaala, wuxuu yidhi Axmed: xadahanaa Abu Wahab. Qaala Abu Wahab wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdallaahi ibna Almubaarak can isalaati, salaaddii xaggeeda, allatii, salaadii, yusabixu, qofka uu tasbiixsanayo tasbiixda tirada badan, fiihaa, salaada dhexdeeda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak: yukabiru, waa kibaaranayaa qofka salaatu tasbiix tukanayahay. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu leeyahay kibaarta uu ku xirtay kadib: subxaanaka allaahuma wabixamdika, tabaaraka smuka, watacaala jadduka, walaa ilaaha gayruk. Subxaanaka, la nasahidaadan Ilaahu ku nasahaya, allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, walxaal bixamdika, aan xamdigaaga ku dheehanahay, tabaaraka dheh, waxaa nasahan, ismuka, magacaaga nuqsaan oo dhan ka nasahan, wa tacaalaa dheh, tabaaraka waxaa khayr badan, ismukana waa la yidhaahdaa, oo barako badan oo min albarakati markaas arigu ka yimid. Wa tacaala, tabaaraka waxaa nasahanna waa la yidhahdaa, ismuka, magacaagu nuqsaan o dhan uu ka nasahan yahay. Wa tacaala, waxaa sarreeya, jadduka, sharafkaaga dheh ahay, walaa ilaaha, wainahu tacaala jaddu rabbina. Jadka awowahana waa la yidhahdaa, sharafkana waa la yidhaahdaa. Meeshan iyo aayadda Qur-aanka aan hadda sheegayna iyo dhammaantood kii awowaha ahay maaha. Wa tacaala, waxaa sarreeya, jadduka, sharafkaaga, walaa ilaaha, ilaahna, hayruka, hayrkaa ma ahan. Ilaah xaqahoo xaq lagu caabudoon adiga haynin maba jiraba, saasuu leeyahay. Markuu xirto kadib you dikrigaas akhrinaya. Uma yaquul, markaas kadib wuxuu leeyahay 15, 15 maratan oo jeer: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar, ayuu 15 jeer tirsanaya.
Uma markuu 15kaas yidhaahdo kadibna yatacawadu, Ilaahay buu magangelayaa, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wayaqra'u, wuxuu akhrinayaa bismi illaahi araxmaani araxiimi iyo wafaatixati alkitaabi. Waxaa la yidhaahdaa min baabi catfi alcaami cala alkhaas. Faatixatu lkitaab bisinku waa ka mid 7 aayadood yaa faatixadu ka kooban tahay, wa bismi illaahi araxmaani araxiimi aayatun minha. Markaa dar wuxuu ku yidhi bismi illaahi araxmaani araxiimi iyo wa faatixati alkitaabi way isku cadfan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, macduufka ka caansan macduufa caleyhiga oo ka guda weyn. Bismi illaahi araxmaani raxiim uu akrinaya iyo wa faatixata alkitaabi iyo wa suuratan suurad, intaasuu akrinaya. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu leeyahay 10 maraatin, 10 jeer, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Intaas waa istaagii. Uma yarkacu, markaas kadib uu rukuucaya, fayaquuluhaa, kelimaadkiibuu leeyahay subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha ila allah wallahu akbartii 10, 10 jeer rukuucdii dhexdeeda. Uma yarfacu, wuxuu kor u soo qaadayaa ra'sahu, madaxiisa, ictidaaluu joogaa, fayaquuluhaa, markaasuu kelimaadkii leeyahay 10, 10 jeer. Uma yasjudu, markaas kadib waa sujuudaya, fayaquuluhaa, kelimaadkiiuu leeyahay 10, 10 jeer. Uma yarfacu, markaasuu kor u soo qaadayaa ra'sahu, madaxiisa, fayaquuluhaa, kelimaadkiibuu leeyahay 10, 10 jeer. Waa juluuskii bayna sajdateynka ahaa. Uma yasjudu, markaas kadib waa sujuudayaa athaaniyata, sujuudi labaad, fayaquuluhaa, markaasuu wuxuu leeyahay 10, 10 jeer. Meel baa waxay tahay 15, shanta kalena waa min 10. Waase macnuu saasou noqonayaa marka 75 wey marka laisku geeyo waxoo dhan. Yusallii, waa tukanayaa qofku arbaca rakcaatin, afar ragco ayuu calaa haada kan korkiisa ku tukanayaa tasbiixdaas faraha badan. Fadaalika kaasina khamsun, 75, 70 tasbiixatan oo tasbiix wey, 75 kaasoo fii kulli ragcatin, ragco kasta dhexdeeda. Yabda-u, xaal uu ku bilaabayo ragco walba bikhamsa casharata tasbiixatan, 15 tasbiixood. Uma yaqra'u, markaas kadib uu akhrinayaa faatixadii. Uma yusabixu, waa tasbiixsanaya 10. Fain sallaa, hadduu tukanayo leylan, hameen, fahay fa axabu, waxaa loo jacayl badan yahay buu yidhi ilaya, aniga intii ka ah, an yusallima, inuu ku salaamo naqsado fii ragcatayn. Wain sallaa nahaaran, maalin hadduu tukanayana, fain shaa, hadduu doono, sallama, labada ragcuu ku salaamo naqsanaya. Wain shaa, hadduu doonana, lam yusallim, salaamo naqsanayo, afarta uu israacinaya. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo marwiyatin, mid laga wariyey ah, can Cabdillaahi bni Lmubaarak, imaamkaas weyn, annahu qaala, Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: yabda-u, wuxuu ku bilaabayaa fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, subxaana rabiya alcadiim. Wa fii sujuudi, sujuudda dhexdeeda wuxuu ku bilaabayaa subxaana rabiya alaclaa halaathan. Markuu mid walbaba saddex jeer yidhaahdo, waa tasbiixdeedii iyo xamdigii dikriga joogtada u ahay salaadahoo dhan, rukuucda iyo sujuudda. Oo rukuucdu waxay leedahay subxaana rabiya alcadiim, sujuudduna waxay leedahay subxaana rabiya alaclaa. Uma markaas ka gadaalow yusabixu, tasbiixsanayaa atasbiixaati, tasbiixyadii tirada badnaa oo 75ta ahaa. Waqiila, waxaa lagu yidhi libni lmubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak laftiisa waxaa lagu yidhi: in sahaa, hadduu sahwiyo, tasbiixyadu waa tiro badan yihiin, qofku inuu ku jahwareera laga yaabaahe, in sahaa, hadduu sahwiyo, fii haadihi salaa, middan dhexdeedana uu ku sahwiyo, asalaati, ee salaada ah ee sujuudu sahwi uu la imaanayo, hal yusabixu, ma tasbiixsanayaa, fii sajdatayi sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood dhexdooda, tasbiixdii sujuudda oo uu ragcooyinku kusoo tasbiixsada ma ku tasbiixsanayaa? Casharan casharan, toban tobankii ma ku tasbiixsanayaa sujuuduhu ay lahaayeen? Qaala, markaasuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak: laa, maya, inamaa hiya, tasbiixyadu, 300 tasbiixatin weeye, afarta ragco waa 300 oo tasbiixood, inaad ka badisid lama ogola. Marka haddaad sahwidid sujuudu sahwiga labada ragcaha, labada sujuudood la imaanaysa, iyaguna ma lahan tasbiix, ma lahan. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, fii kitaabi Tirmidi wabni Maajah, can Abi Raafican ka warinay saxaabigaas radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi lilcabaas, adeerkii Cabaas ibni Cabdilmudalib: yaa cammu, adeerkayow, alaa asiluka.
War miyaanan ku xariirinaynin? Alaa axbuuka, miyaanan ku dheefinayn? Alaa anfacuka, miyaanan ku anfacayn? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabaase: balaa, haah, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa cammo, yaa cammi, yaa camma, intuba waa bannaan yihiin, waa bannaan yihiin. Yaa camma markii la yidhaahdo, ya-dii waxaa loo bedelay alif, kasradii ka horeysana fatxaa loo bedelay, aliftiina waa la jaray. Yaa camma. Yaa cammi haddii la yidhahdana ya-dii keliyaha go-an. Yaa cammu haddii la yidhaahdo, waxaa la goday damadii, kasradii yaa dama lagu bedelay. Waa luqooyin ku bannaan isimka loo idaafeeyo yaa ulmutakalimka ee munaadaha. Baabkii naxwaha xaggiisa wey. Yaa cammu, haddana ma idiin godaa? Cammi oo kuu dhigayaa luqatun minha, camma ou ii dhigaa luqatun minha, cammu dadka qaar u dhigaa luqatun minhaa dhe. Marka lix luqaa ku bannaan. Yaa macallin kale waa ku godaa, anna waa ii kor dhigaa, qolada kalena waa u hoos dhigaa, haakada. Waa lugtaa furan wey, laxni kuma jiro, ilaa luqooyin badana ku sugan oo dhinacii naxwaha aad ula laaban doontaan. Marka wuxuu yidhi: yaa cammi, adeerkeeyow, salli, tuko, arbaca rakcaatin, afar ragco tuko, taqra'u, xaalaad akhrinaysid, fii kulli rakcatin, ragca kasta dhexdeeda, bifaatixati alqur'aani, qur'aanka midda furtay oo faatixatulkitaab ah, iyo wa suuratin baad akhrinaysaa. Fa ida inqadat ilqiraa'atu, qiradu markay dhammaato, faqul, waxaad tidhaahdaa: allahu akbar walxamdu lilaah wasubxaana allah 15, 15 maratan oo jeer, qabla an tarkac, intaadan rukuucin, waa qiyaamkii. Uma arkac, halkaas irfac u dhigaa, laakiin irfac maaha. Uma arkac, rukuuc markaas. Faqulhaa, kelimaadkii dhe, cashran, 10, waa rukuucdii dhexdeeda. Uma arfac ra'saka, madaxaaga kor u soo qaado, faqulhaa, kelimaadkii dheh, cashran xaalayihin 10. Uma asjud, markaa sujuud, faqulhaa, kelimaadkii haddana dheh, cashran. Uma arfac ra'saka, madaxaaga ka soo qaad sujuudda, waa fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood, faqulhaa, dheh kelimaadkii, cashran, qabla an taquuma, intaadan istaagin. Ilaa sujuudda labaad mar haddaad dhamaysa waa istaagaysaa, intaadan istaagin. Fatilka taasi 75 wey, waa 75, 75taasoo fii kulli ragcatin, ragco kasta dhexdeeda. Wahiya tasaabiixdeena 300 wey, afartii ragco oo dhan 300 wey, 300 oo ragco, 300-oo fii arbaci rakacaatin, ragcooyin afar dhexdooda. Wuxuu yidhi: falow kaanat, hadday ahaato, dunuubuka, dembiyaashaadu, mithla ramli caalijin, meesha caalij la yaraaho bacaad badanta, bacaadkeediioo kale haddii uu dunuubtaadu tahay. Caalijka meel magaceed yaan ka dhignay, ogow. Ramligana waa u idaafayno, hal maraan hoos dhignay, ma aanaan tanwiinin. Falow kaanat, hadday ahaato, dunuubuka, dembiyaashaadu, mithla ramli caalij, meesha caalij la yidhaahdo lagu yaqaano bacaadka, bacaadleyda, bacaadkeedii oo kale hadduu yahay farabadida. Waxaa kaloo iyaduna bannaan in lagu macneeyo in lakala jaro oo ramlinta inta la tanwiiniyo caalijka wasfi laga dhigo. Muxuu macnuhu noqonayaa? Falow kaanat, hadday ahaato, dunuubuka, dembiyaashaadu, mithla ramlin, bacaad oo kale, bacaadkaasoo caalijin iskoray, mujtamic ah oo isu yimid. Calaja ijtamaca, halkaasuu ka yimid wasfigu. Markaas waa sifo, markaas bacaad iskoray oo isdhex galay, taraakama wa dakhala bacduhu fii bacdin. Waa ciid badan oo soo aruurtay oo bacaad badana haddii dembigaagu la mid yahay. Haddii kalena caalijka iyo ramliga isu idaafeeyo, caalijka makaan ka dhig. Labada macnoba waa lagu macneeyaa xadiidka markii dhinaca axaadiista la joogo. Gafarahaa, wou dhaafayaa dunuubtaas, allaahu ilaahay tacaala sarreeye, laka adigu kuu dhaafaya. Dembi dhaafkaasay leedahay, wax la day karo maahan. Dunuubtaadu si kastay u badan tahay, salaadaas haddaad tukatid tasbiixda badanoo 75ta tasbiix leh oo qaabkaas aad u tukatid, dunuubtaadiyaa la dhaafayaa, dembi dhaafay leedahay salaadaasi. Horta fadliga ku soo arooray waa sidaas. Qaabka maaragtay loo tukadaana waa qaabkaas oo xadiidku tilmaamay, horena Cabdullaahi bnu Mubaarak oo usoo tilmaamay, imaamkaas weyn ee jaliilka waa yahay. Qaala, wuxuu yidhi marka Cabaasa, wuxuu yidhi marka nabigu sidaas ku yidhi sala allahu caleyhi wasalam: yaa rasuul Allah, ilaah rasuulkiisow, man axadkeebaa yastadiicu awooda An yaquulahaa, inuu yidhaahdo tasaabiixdaas, fii yowmin, hal maalina. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in lam tastadic, haddaadan awoodin, an taquulahaa, inaad tidhahdid tasaabiixdaas, fii yowmin, maalin dhexdeed, faqulhaa, tasaabiixdii dheh, fii jumcatin, usbuuc dhexdii. Usbuuci hal mara la imow haddaadan maalin walba la imaa karin. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin, an taquulahaa, inaad tidhaahdid tasbiixdii, fii jumcatin, usbuuciga dhexdiisa, faqulhaa dheh oo tuko salaadii, fii shahrin, bil dhexdeed hal mara tuko. Maalin kasta la imaaw haddaadan la imaa karin, usbuucii hal mara haddaadan la imaa karin, bishii hal mara. Halkaasaad maraysaa. Wuxuu yidhi: falam yazal, kama zuulin, yaquulu, nabigu inuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, lahu Cabaas, haddaadan taas awoodi karin saa samay, xataa qaala, ilaa uu ka yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam: qulhaa, kalimaadkaas dheh, tasaabiixda, oo tuko salaadaas, fii sanatin, sanadii hal mara tuko haddaadan heli karin. Horta mar uun isku day ugu yaraan, ha ka maraan, ilaa fadli badanaa la sheegay. Qaala Tirmidiyu, markaana wuxuu rabaa inuu ka hadlo sanadka xadiidka, ilaa macnihiisii waa uu ka soo hadlay, qaabkii uu ka soo hadlay salaatu tasbiix. Qaala Tirmidiyu, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi oo xadiidkan wariyey: haadaa kani xadiidun, waa xadiid, xadiidkaasoo gariibun, gariib ah. Gariib waxaa la yidhaahdaa xadiidka hal sanad leh, hal raawi unbuu leeyahay, gariibaa la yidhahdaa. Marka wuxuu noqon karaa saxiix, wuxuu noqon karaa xasan, wuxuu noqon karaa daciif, waa xasaba xaali ruwaad, ruwaadda xadiidkaas markaas warisay xaaladooda siday u arkaan ahlu xadiidku. Hadday hiqaad wada yihiin oo hal raawi mathal xadiidkan wariyey, xadiidkii waa saxiixa la leeyahay, kaamilu dabdi hadduu yahay. Hadduu khafiifu dabdi yahay, sidiisa kalena u fiican yahayna, xadiidkiisu waa xasan oo darajadiisu darajada koray wax yar ka hooseysa. Hadduu min rijaali dacfi yahay, waa daciifa la leeyahay. Hadduu khilaafo qolo asaga looga kalsoon yahay, waxaa la leeyahay waa daciif xadiidkiis. Marka xadiidka gariibka, gariib weeye haddii mar la yidhaah, waa daciif iyo waa saxiix iyo waa xasan midna maaha. Macnihiisu waxa weeye ataa bidariiqin waaxidin, hal wej keliyuhu ku yimid, waa intaas, hal raawi, fardaaniyaa la yidhahda, waa xadiid hal qofii wariyey yaa looga jeedaa. Qultu, waxaan yidhi buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, markaan aqwaashii culimmadu soo qaadanayaa. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi Abubakar ibn Alcarabi fii kitaabihi, kitaabkiisa Alaxwadi, Caaridat Alaxwadi yaa la yidhaahdaa, wuxuu isagaaba sheegaya inuu Tirmidiga ku sharxay. Fii kitaabihi, Ibnu Carabiga kitaabkiisa Alaxwadi, ee Axwadi la yidhaha, Caaridat Alaxwadi, kitaabkaasoo fii sharxi Tirmidiy, Imaamu Tirmidi sunankiisa sharxiisa ahaaday, dhexdiisa wuxuu ku yidhi Abubakar ibn Alcarabi: xadiidu Abi Raafic. Abi Raafic waxaa la yidhaha saxaabiga xadiidkaas soo wariyey. Xadiidu Abi Raafic haadaa, oo kan ihi, daciifun weeyuu yidhi, laysa, uma ahan, lahu, xadiidkaas, aslun, asal, fi sixati, saxiixnimada, walaa fi lxusni, iyo xasannimada. Waa labada derajo la deliishado. Xadiidkaas saxiixna maahan, xasanna maahan uu yidhi. Macnaha wuxuu ka wada xadiid daciifa. Qaala, wuxuu yidhi: wainamaa dakarahu, wuxuu u xusay xadiidkaas Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, liyunabiha, inuu ku baraarujiyo dadka, calayhi, xadiidka korkiisa, calayhi calaa dacfihi, lianlaa yuqtara, si aan loogu kadsoomin, bihi, xadiidka, oo aan loo moodin inuu saxiixiya ama xasan. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Abubakar Ibn Alcarabi, warka asagaa weli watee: wa qowlu bni Lmubaarak, Cabdullaahi Ibnu Mubaarak warkiisa uu yidhi xadii maaragtay saasaa salaadaas loo tukanayo, xadiidkaasi ku soo aroortanaa, laysa, ma ahan uu yidhi Ibnu Mubaarak qowlkiisu, bixujatin, xujo ma ahan uu yidhi. Waa nin sheikha waxay la noqotay uu leeyahay, saasuu waa ka soo horjeedaa warkiisa. Wuxuu yidhi imaamu, waxaan leeyahay Imaamu Nawawi: haadaa, warkaani, kalaamu Abi Bakr ibn Alcarabi wey, sheekhaasi saasuu qabaa, halkaas dhig. Wa qaala Alcuqayliyu, sheekhaasina wuxuu yidhi oo a'imat lxadiid asna ka mid ah: laysa, ma ahan, fii salaati tasbiixi, salaatu tasbiix dhexdeeda, xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo habtun haabitun, mid sugana, xadiid sugan oo sanadkiisu xasan yahay ama saxiix kuma soo aroorin uu yahay salaatu tasbiix. Waa yahay. Wadakara Abulfaraj, Abulfarajna wuxuu xusay, Ibnu Ljawsi saaxibu lmowduucaat, sheekhaasi wuxuu xusay axaadiida salaati tasbiixi, salaatu tasbiix xadiisyada ku soo arooray, wa duruqahaa, iyo wadooyinkeeda kala duwan.
Uma markaas ka gadaalow dacafahaa, axaadiistii daciifiyey, kullahaa dhammaantood. Wabayana, wuxuuna caddeeyey, dacfahaa, axaadiistaas daciifnimadeeda. Wadakarahu, wuxuu ku xusay xukumkaas, fii kitaabihi, Ibnu Jawzi kitaabkiisii. Wadakarahu, xadiidkaas wuxuu ku xusay dheh. Wabayana dacfahaa, dakarahu aan saas idhaahdo, wow ma lahan. Dakarahu, wuxuu ku xusay arrinkaas, fii kitaabihi, kitaabkii almawduuci loo dejiyey, fi lmawduucaat, axaadiista maaragtay, axaadiista mawduucaadka la yidhaha. Xadiidku mawduuc haddii la yidhaha, xadiidku waa mawduuc. Mawduuc macnihiisu waxa weeye waa la samaysta, waa masnuuc, waa xadiid nabiga lagu been abuurtay sala Allahu alayh wasalam oon sax ahayn aa mawduuc la yidhaahda. Xadiidkaas waa mawduuc haddii la waa la dejiyey, qofaa isku duwday. Luqadda carabiga dad badan oo yaqaanaa jira, markaas inta luqadii adeegsadaan oo isku soo duwaan yay markaas waxay leeyihiin qaala rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, inta sanad been u sheegaan. Xaaji Macow baa wejiyey, xaaji kabarow ka, xaaji hebelow ka, waana been. Waxaasoo dhan soo u wado sanadkaas, soo u wado qaala rasuulullahi leeyahay, waana wuxuu isagu isku soo duwday. Mawduuca la yidhahdaa mawduucaat. Dadka khawaarijta iyo dadka tirada badan oo maaragtay ahlubidac ah ugu badan, waana la yaqaana axaadiistooda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku salladay zaman walbaba qolada joogta dad xufaadaho jooga, markaasay waxay leeyihin kadaab, dajaal, muftari, kani waa beenlow, dajaalkii hore dajaal kasoo soko marayo ibtilaa weeye, la iska ilaaliyo, xadiidkiisu qaadasho ma lahan, saasay yidhaahdaan. Qoladaasaa muslimka ka dhicisa. Qolo walbaba qolaa Ilaahay ku salladaa oo muujisa inaan axaadiistooda la qabsan karin. Marka kitaab wuxuu sameeyey Xaafid Ibnul-Jawzi, Xanaabilada raggii ugu fiicfiicnaay buu ka mid ahay oo xufaadda ahaa oo tashbiiha iyo tajsiimka iyo waxaas daran kasoo horjeeday. Kitaabkaasuu alifay Almawduucaad la yidhaahdo, oo uu ku soo aruuriyey axaadiistii nabiga lagu been abuurtay sala Allahu aleyh wasalam zamankiisa wixii ka horreeyey. Waayahay, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wabalaganaa, waxaana soo gaaray buu yidhi, can ilimaami, imaamkii xaggiisana naga soo gaaray. Weli waxaa laga hadlayaa xadiidka sanadkiisii. Imaamkii alxaafidi Abilxasan Addaari Alqudni, xaafidu Daari Lqudni yaa la yidhahda, ayimada waaweyne shaaficiyiinta uu ka mid yahay xaafidu Daari Lqudni. Imaam Albayhaqi, Imaam Albayhaqi yaana dhihina, xaafid alxaakim sheekhiisii wey. Xaafid alxaakimna Imaam Albayhaqi uu sheekhu siiya. Shuyuukhdaas isdaba jooga ah oo dabaqaatu shaaficiya ku jira oo xufaadulxadiidka ahi uu ka mid yahay Xaafid Abulxasan Addaar Lqudni raximahullah. Daarulqudnadu waa xaafad Baqdaad ka mid ah, reer Ciraaq oo ahaa. Halkaasaa loo nisbeeyey sheekha raximahullah, oo Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu yidhi sheekhaasi annahu Xaafid Abu Xasan Addaarulqudni qaala, wuxuu yidhi: asaxu shayin, shaykan ugu saxiixnimada badan, shaygaasoo waaridin ku soo arooray, fii fadaa'ili suwari, suuradaha Qur'aanka fadaa'ishooda, fadlu qul huwa Allaahu axad weeyuu yidhi. Axaadiista tilmaanta suuradaha Qur'aanku fadaa'isha ay leedahay, xadiidka ugu saxiixsana waa xadiidka Suurat Likhlaas tilmaama fadligeeda, thuluthulqur'aan inay tahay. Waayahay, warkaas waa dhacay. Wa asaxu shayin, tan u socdaa, wa asaxu shayin, shay kan ugu saxiixnimo badan, shaygaasoo waaridin ku soo arooray, fii fadaa'ili salawaati, salaadaha sunnada fadligoodana kan ugu saxiixnimada badani, fadlu salaati tasbiixi, salaada aan joogno fadligeeda xadiidka tilmaamaha ugu saxiixnimo badan. Waayahay, Xaafidu Daarulqudni marka saasuu yidhi, ayimadii hore waa ka war duwan yahay. Waqad dakartu, waxaan xusay buu yidhi imaamku, haada alkalaama, warkan uu Xaafidu Daarulqudni leeyahay, musnadan xaaluu yahay mid la tiiriyey, fii kitaabi dabaqaati alfuqahaa'i, faqiihyada dabaqadooda, dabaqooyinkooda kitaabkoodii yaan maaragtay ku xusay buu yidhi, fii tarjamati Abilxasan Addaari Alqudni, ahay Cali bin Cumar Addaari Alqudni, magaciisa waa kaasaa, tarjamadiisaan ku xusay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka Imaamu Nawawi: walaa yalzamu, ka laazimi maayo, min hadihi alcibaara, cibaaradan xaggeeda ou cabira Xaafidu Daarulqudni oo uu yidhi asaxu shayin fii fadaa'ili salawaati fadlu salaati tasbiix, ka imaan mayso arrintaas. Walaa yalzamu, ka laazimi maayo, min hadihi midaan alcibaarati, cibaarada xaggeeda, an yakuuna, inuu ahaado, xadiidu salaati tasbiixi, salaatu tasbiix xadiidkeedu inuu ahaado, saxiixan ka imaamee warkan. Fa inahum Ahlu xadiidku yaquuluuna waxay yidhaahdaan: hada asaxu maa jaa, haadaa midkaan asaxu maladii kiyo midka ugu saxnimada badan weeye jaa ku yimid filbaabi baabkan ay yidhaahdaan, wain kaana haba ahaado xadiidka ay asaxa leeyihiin daciifan. Wa muraaduhum ulajeedadooduna waxa weeye arjaxuhu, baabkan waxaa ku soo arooray kan ugu rajaxan, wa aqaluhu ugu yar dacfan, laakiin daciifnimadii ka saari maayo, saasuu leeyahay. Waayahay, qultu aniga Sheekh Nawowihi waxaan leeyahay buu yidhi: waqad xaqiiqanimay nasa caddeeyeen jamaacatun jamaaco, gebagabadii u marayaa, jamaacatun jamaaco, jamaacadaasoo min aimati asxaabinaa, asxaabteenna shaaficiyada imaamyadooda ka mid ah, waxay caddeeyeen calaa istixbaabi salaati tasbiixi, salaatu tasbiix sunanimadeeda, haadihii oo tan ah, oo salaadda hadda lasoo xusay oo Abu Raafic uu xadiidkeeda warinayo. Minhum waxaa ka mid a jamaacada shaaficiyiintoo tilmaantay Abu Muxamed Albagawi, saaxiibu sunna, kitaabu sunna sheekhii lahaa, Imaamu Abu Muxamed Albagawi, wa Abulmaxaasin Alrawyaani, sheekhyadaasaa ka mida buu yidhi. Qaala Rawyaaniyu, sheekhaasuu soo qaadanayaa warkiisii. Imaamu Rawyaani wuxuu yidhi fii kitaabihi Albaxri la yidhaahdo, fii aakhiri kitaabi ljanaa'isi, kitaabuljanaa'is meesha ugu dambaysa, kitaabuljanaa'is kaasoo minhu kitaabulbaxri ka mid ah, wuxuu yidhi Imaamu Rawyaani: iclam ogow ana salaata tasbiixi, salaada tasbiixdu, muraqabun mid laisjeclaysiiyey wey, fiiha iyada dhexdeeda waa laisku booriyey. Yustaxabu waxaana la sunneeyaa buu yidhi an yactaadahaa qofku inuu ka cada yeesho salaadaas fii kulli xiinin waqti kasta, walaa yatakafala uusanna halmaamin canhaa salaadaas xaggeeda. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Rawyaani: haakadaa sidaas you qaala Cabdullaahi ibnu Lmubaarak yidhi, iyo wa jamaacatun jamaaco, jamaacadaasoo min alculamaai ahlucilmiga ka mid a, qoladaasaan uga dayanayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Rawyaani: waqiila waxaa lagu yidhi licabdillaahi ibni Lmubaarak: in sahaa hadduu qofku sahwiyo tukanaya salaadaas fii salaati tasbiixi, ayusabixu maku tasbiixsanayaa fii sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood dhexdooda, cashran cashran, toban toban? Masalada hore usoo marnay. Qaala markaasuu Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: laa, maya, wa inamaa hiya salaada tasaabiixdeedu 300 tasbiixa wey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wainamaa dakartu waan xusay buu yidhi hada alkalaama warkan fii sujuudi sahwi baan kusoo xusay, wain ahay sujuudu sahwiga, wain kaana haba ahaado qad taqadama inuu hormaray. Sababtan ugu xusayna waxa weeye lifaa'idatin, liajli faa'idatin, faa'ida darteed, faa'idadaasoo latiifatin mid qarsoon oo dadka ka qarsoon, daqiiqa ah. Wahiya faa'iidadaasina waxaa weeye ana mithla haada kan alimaami ee imaamka ah oo kale, idaa xakaa hadduu soo xikaayoodo haadaa warkan, walam yunkirhu ousanna cidduu ka soo xikaayooday ku inkirin, ashcara wuxuu ogeysiinayaa warkiisu, ashcara wuxuu ogeysiinayaa bidaalika arrinkaasna uu ku ogeysiinayaa biannahu imaamku yuwaafiquhu, imaamku warkiisa soo raray inuu ku raacsan yahay. Fayakhuru lqaa'ilu marka waxaa badanaya midka ku qowlay bihada midkan alxukmi ee xukumka istixbaabu salaati tasbiix. Wahada midkan alrawyaaniyu, imaamu rawyaaniganina min fudalaa'i asxaabina, asxaabteenna shaaficiyiinta kuwa ugu fadliga badan uu ku jiraa, almudaliciina dheh ee daalacda culumta. Wallahu ilaahay baa aclamu og bisawaabi. Imaamu Nawawi yaa kitaabkan iskale, aqwaashan isagaa soo guurinaya, kitaabo badanna waa leeyahay. Waxaad moodaa kutubtiisa markaa wada fiirisid inuu mawaaqiftiisu waa kala duwan tahay. Kitaabkan hadda wuxuu tilmaamaya uu xoojina marka naqligiisa la fiirsho xadiidu tasbiix inuusan saxiix ahayn, xasanna uusan ahayn, una dhoweyn yuu sugayaa. Kitaab waxaa jira uu leeyahay Tahdiib Alasmaa walluqaat, kitaab la yiraahdo oo Imaamu Nawawi uu leeyahay. Kitaabkaas wuxuu tilmaamaya xadiidku inuu xasan yahay, inuu xasan yahay. Mawaaqiftiisu sheekha waa iskhilaafsan tahay, waxaana keenaya ayimadii ka horreydaa iskhilaaftay oo xadiidka maaragtay isku khilaaftay. Kuwa ka dambeeya waa sidoo kale, iyaguna waa iskhilaafeen. Imaamu Subki wuxuu leeyahay waa xasan xadiidkaas, sanadkiisu xasan weeye, duruqdiisaas marka la aruuriyo yuqawi bacduhu bacdan xataa yartafica min adacfi ila alxusni fayakuunu alxadiidu xasana, saasuu leeyahay Xaafid Subki, waana imaam weyn, Taqiyudiin Asubki. Marka ayimadii saasay isugu khilaafeen xadiidkii inuu xadiid daciifa yahay iyo inuu xadiid xasana yahay, khilaafkaasay leedahay. Fadaaishaasina waa ku soo aroortay salaada uu tilmaamayo. Fadaa'il acmaal waa laga camal fali karaa.
Intaasaa maaragtay warkiisu yahay xadiidkaas. Baabuladkaari haadihi midda haadaa midkaana baabuladkaari dikriyaasha baabkoodii weeye, adkaarta almutacaliqati ku tacalluqday bizakaati, zakada. Qofka zakada dhiibaya dikriga uu ku qowli lahaa, midka zakada qaadanaya dikriga uu ku qowli lahaa, imaamka aruurinaya oo agtiisa la dhigayo dikrigii uu dhihi lahaa. Waxyaabahaas weeye baabka wuxuu sheekhu rabaa inuu uga hadlo raximahullah. Baab walbaba adaabuu leeyahay. Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi, aan marka hore bal aan tarjamada macneeyo. Baabuladkaari haadaa midkaani baabuladkaari dikriyaasha baabkoodii weeye, adkaartii almutacaliqati ku tacalluqday bizakaati, zakada, biakhdihaa wa dafcihaa. Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: khud, nabi Maxamedow, ka qaad sala allahu calayhi wasalam, min amwaalihim, dadka xoolahooda xaggooda, sadaqatan, sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum aad iyaga ku dahiraysid, dunuubta uga dahiraysid, dembidhaafay leedahay, wa tusakiihim, xoolahoodana aad ku badinaysid. Zakadu annama way noqotaa bihaa sadaqada. Markaas waa kala duwnay labada ficil macnahooda, in isku macno laga macneeyo oo la yidhaahdo altadhiiru wataskiyatu bimacnaa waaxidna waa jirta iyaduna, min baabi cadfi taraaduf weeye, laba shay oo isku macnaho la isku cadfay, cadfulmuraadifaa la yidhaahdaa. Sadaqatan, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahiraysid, wa tusakiihim aad ku dahiraysid, isku macno markaas, bihaa sadaqada. Wasalli, u duceey, calayhim ay lahum. Calada waxaa laga cabiraa markay inkaar tahay. Dadkii sadaqada bixiyey inkaar maahan. Marka ayadda macnaheedu xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, waa qaacida naxwiya. Xuruufuljarka, xuruufta la yidhaha fii, calaa, can, calaa, kuwaas weeye. Qaarba qaarka kalow macnihiisa ku yimaadaa, waa ka bedel noqdaa, booskiisuu galaa. Calaadana bimacnaa laam wey. Marba wuxuu hadday duco yihiin laama laga cabiraa. Dacaa lahu waa u duceeyey, dacaa calayhi waa inkaaray. Calaadu marka wixii dhiba wey, laamkuna waa wixii anfaca. Lahaa maa kasabad, maxaa ka dambeeya? Wa calayha maa ktasabad. Lahaa maa kasabad waa xasanaadka, nafta wixii anfacayay. Wa calayha maa ktasabad sayi-aadka wey, dembiyada ay la imaanayso. Marka calaada dhinaca madarada laga cabiraa, dhinaca dhibka. Ducaaun calayhi waa inkaar. Laamkana waxaa laga cabiraa dhinaca nafciga. Ducaaun lahu waa duco. Af Soomaaliga ducey, inkaar iyo ducay noo kala yihiin, laakiin Carabtu lahu iyo calayhi ku kala duwaan. Lahu iyo calayhi, ducaduna waa maaragta ka dhaxaysa. Salli bimacnaa udcu wey. Tani waa duco, inkaar maahan. Saas darteed calaadu bimacnaa laam wey. Salli u duceey, calayhim ay lahum, iyaga u duceey. Marka halkaas waxaa laga qaatay in zakada markii laga qaadayo qofkii bixiye loo ducaynayo oo laleeyahay wixii aad reebatana Allah kuu barakeeyo, waxaad bixidayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa ajar siiyo, dahuurna ha kaaga dhigo oo dembiyada kaaga dhaafo. Ducadaas in loogu ducaynayo aayaddaa saldhig u ah, salli calayhim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waraweynaa, waxaan warinay, fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim ku warinay, labadaas saxiix dhexdooda, can Cabdillaahi bni Abi Awfa, saxaabigaas xaggiisana aan ka warinay, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Abi Awfa: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa ataahu, hadday ula yimaadaan nabiga, qowmun qoom, bisadaqatin, zako, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma salli calayhim ay lahum, ilaah u naxariiso, naxariis ugu ducaynayay. Fa ataahu Abu Awfa, Cabdullaahiga xadiidka wariyey aabihiis oo saxaabi ahaa, ayaa wuxuu keenay buu yidhi nabiga uu keenay bisadaqatihi, sakadiisii. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: Allahuma allahayow salli u naxariiso calaa aali Abi Awfa. Abi Awfa waa ninkii zakada keenay. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, iyo wal asxaabu, asxaabta Shaaficiyiintu, raximahum ullahu, Allah u naxariistee, alikhtiyaaru, sida la doortay, an yaquula, inuu yidhaahdo wey, aakhidu zakaati, zakada qofka qaadayaa, lidaaficihaa, kan dhiibaya, inuu ku yidhaahdo: ajaraka allaahu, ilaahay ha kaa ajar siiyo, fii maa acdayta, wixii aad bixisay, wajacalahu, waxaad bixisay ilaahay ha kaaga dhigo, laka adiga, dahuuran, mid kaa dahira dembiyada, dembidhaaf, wabaaraka laka, adiga ilaahay ha kuu barakeeyo, fii maa abqayta, waxaad reebatay. Ducadaasa loogu ducaynayaa. Waxaa u ducaynaya aakhidu zakaat.
Wa haada ducaau, ducadaani, mustaxabun, waxaa loo sunneeyaa, liqaabidi zakaati, sakada qofka qibdoonaya oo la wareegaya. Sawaaun waxaa isku mid a kaana alqaabidu, qaabidku ahaaya, asaaciya, caamilka kan la yidhaah oo loo xil saaray oo soo aruuriya, aw ilfuqaraa'a, ama faqiiradii mustaxiqiinta ahaa, waa isku mid. Haddii maaligu bixinayo, faqiirku farta ka saaraya. Haddii maaragtay imaamku bixinayana, saacigu u dhiibaya, markaasuu u geynaya imaamkii maamulayay sadaqada. Marka qofka zakada markaas la wareegaya, ama ha ahaado mustaxiqii la siinayey ama ha ahaado kii aruurinayee, yaa la rabaa ducadaas inuu ku duceeyo. Walayse ducaau, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, walayse ducaau, ducadaasina ma ahan, biwaajibin, mid waajiba, in jarayna cala almashhuur, waa sunno haddaan ku socno qowlka mashhuurka oo min madhabina, madhabkeenna ah, iyo wa madhabi khayrina, kheyrkeenba madhabkood. Wa qaala bacdu asxaabina, culimmadana qaarkoodna waxay yidhaahdeen, inahu ducadu waajibun, waajib weeye. Waa liqowli Shaaficiyi, Imaamu Shaafici warkiisa uu yidhi, faxaqun, waxaa xaq ku ah, cala alwaali, qofka madaxda korkiisa, an yadcuwa, inuu u duceeyo, lahu daaficu zakaati, sadaqada qofka bixinaya inuu u duceeyo. Wa daliiluhu, kaas daliilkiisuna, daahirun, waa daahiru lamri, amarka daahirkiisa weeye. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahirhum wa tuzakihim, maxaa laga dabamariyey? Wasalli calayhim, waa amar, salli calayhim. Wa daliiluhuna daahiru lamri weeye fi laayati, amarka ku jira aayadda kiisa muuqda wey. Qaala alculamaau, ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen, walaa yustaxabu, lama sunneeyo, an yaquula, inuu yidhaahdo qofka zakada qaadayahay, fi ducaai, ducada dhexdeeda, allahuma salli calaa fulaan. Nabigaa dhihi jiray, laakiin adigu ma dhihi kartid. Sababtu waa maxay? Walmuraadu, ulajeedada looga jeedaahay, biqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa, wasalli calayhim, ou Ilaahay yidhi, ee udcu lahum wey, oo salli macnaheeduna waa udcu, calaaduna bimacna laam wey. Wa amaa qowlu nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu caleyhi wasalam uu yidhi allahuma salli calayhim, faqaala, wuxuu nabigu u yidhi arrinkaas likowni lafdi salaati, salliga lafdigiisa aanshihiisii weeye, mukhtasan bihi, nabiga uu ku gaar yahay sala allahu calayhi wasalam. Falahu, wuxuu markaas nabigu leeyahay, an yukhaadiba, inuu kula khidaabo, bihi, lafdigii salaada, man yashaau, qofkuu doono, bikhilaafina, wa huwa mutalabisun bikhilaafina, khilaafkeenna ayuu ku dheehan yahay, naxnu anagu, oo haddee anagu xaq uma lihiin inaan iskaga tasarufno lafdu salaad. Qaaluu, waxay yidhaahdeen culammadu, wakamaa laa yuqaalu, sidaan loo dhihin, muxamadun caza wajalla, lama yidhaahdo, soo ma? Muxamadun caza wajalla, qaala allaahu caza wajalla aan la yidhahdaa maana muxamadun caza wajalla lama yidhaahdo buu yidhi. Marka wakamaa sidii laa yuqaalu, aan loo dhehayn, muxamadun markii la sheego caza wajalla, wain kaana, nabigu haba ahaado, casiizan, mid ka adag cadowgiisa ama sharaf leh, jaliilan, oo weyne, fakadaa, sidaasoo kalean laa yuqaalu, la dhehaynin, Abubakar ow Caliyun sala allahu calayhi wasalam, iyagana la dhihi maayo. Waa kala leeyihiin ereyada. Bal yuqaalu, waxaa laleeyahay Caliyun radia allaahu canhu, Abubakar radia allaahu canhu, ow amase waxaa laleeyahay Caliyun ridwaanullaahi, Ilaahay raadi ahaanshihiisu, caleyhi, korkiisa ahaado, iyo washibhu daalika, erayaas wixii lamid ahaa loo isticmaalaya. Falow qaala, hadduu marka qofku yidhaahdo Caliyun sala allahu calayhi wasalam, fasaxiixu, kan saxiixa, aladii saxiix caleyhi, korkiisa, jumhuur asxaabina ay yihiin, annahu, warkaasi, makruuhun, mid la kahdo inuu karaahata tansiihin, waa karaaha adag. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yihahdeen, huwa, warkaasi, khilaafu lawlaa, sidii wanaagsaneedoo la khilaafay weeye, walaa yuqaalu, la dhihi maayo, huwa makruuhun. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen, laa yajuusu, maba banaanaba in nabiga keyrkii sala allahu calayhi wasalam la yidhaaho. Wadaahiruhu, daahirkiisuna ataxriimu weeye buu leeyahay. Walaa yenbagii, owla ma ahan buu yidhi, aydan noqoshay, fii kayri alambiyaai, ambiyada keyrkood, an yuqaala, in la yidhaahdo, calayhi asalaam ow naxwu dalika, ilaa idaa kaana, inuu warkuu yahay maahane, khidaaban, iyaga lala khidaabayo, ow jawaaban, ama jawaab inay tahay maahane. Maxaa yeelay, fa ina alibtidaaa, bilaabida, bisalaami, salaamta lagu bilaabahay, sunnatun weeye. Wa radduhu, salaamta in la radiyo haddii lagu salaamana, waajibun, waajib weeye. Huma markaas ka gadaal, haadaa kani, kulluhu, dhammaantii, fi salaati, waa salliga, iyo wasalaami, salaamta, calaa gayri alambiyaai, ambiyada keyrkoodna la salaamayo oo lagu sallinayo, maqsuudan xaalu yaha keyrku mid asaga loola qasday oo aan cid kale la socon. Amaa idaa jucila, haddii laga yeelo salliga tabacan, amaa idaa jucila, haddii laga yeelo keyrka, hayru lambiyaa, Tabacan taabican, mid raacaya nebi ambiyada ka mida, fa inahu warkaasi jaa-izun, waa bannaan yahay, bilaa khilaafin. Waa kana daliilkiisu, saana uu leeyahay. Faqaala, markaasuu wuxuu leeyahay qofku: Allaahuma allahayow salli u naxariiso calaa Muxamadin. Intaas waa salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Keyrkiyaa kuu sooray: wacalaa aalihi, nabiga aalkiisiina u naxariiso, wa asxaabihi, asxaabtiisii, iyo wa aswaajihi, xaasaskiisii, iyo wa duriyatihi, farciisii, iyo wa atbaacihi, intii raacda. Intan dambe marka salliga maxay ku heleen? Tabacan, nabigii ku raaceen. Nabiga marka hore lagu soo saliyey, kadibaa gadaal laga raaciyey. Taas waa bannaan tahay buu yidhi, lianna salafa, salafu saalixii, lam yamtanicuu, kama isnaan reebtoomin, min haada, kan xaggiisa. Bal qad umirnaa, waxaabana la faray buu yidhi, bihi, itbaacaas, raacsiintaas, fi tashahudi, atixiyaadka, iyo wakayrihi, kayrkiisa. Markaad nabiga ku salisid sala allahu calayhi wasalam bacda tashahud, markaas haddana eelkiisa inaad ku sallisaahay waa sunno atixiyaadka dambe. Bikhilaafi salaati, laakiin salligii khilaafsan, caleyhi, nabiga lagu salinaya, munfaridan, xaaluu yahay keligii. Waqad qadamtu, waan soo hormariyey buu yidhi, hada dikra haada, midkan xusidiisa, alfasl, ee fasalka, mabsuudan, xaaluu yahay mid la fidiyey. Waxaan kusoo hormariyey on aada ugu soo faahfaahiyey buu leeyahay sheekhu, fii kitaabi salaati, salliga kitaabkiisa, cala nabiga, nabiga lagu salinayay, sala allahu alay slam. Kitaaban soo marnay wey oo qaybahan soo marnay ka mid ah iyo aada uga hadlay, waa runtii. Faslun, weli zakadii adkaarteediyaad ku jirtaa. Faslun. Iclam, ogow, ana niyata azakaati, zakada niyeysigeedu, waajibatu, niyadaasi waa waajib. Wa niyatuhaa, zakada niyadeeduna, takuunu, waxay ahaanaysaa, xaasilatan, mid kusoo xasilaysa, bilquluubi, inama alacmaalu binniyaat. Waayahay, ka gayrihaa, xaalay la mid tahay niyatu zakaad keyrkeed oo min alcibaadaati, cibaadaadka kale niyadooda. Wayustaxabu, waxaase la sunneeyaa buu yidhi, an yadumma, qofku inuu u geeyo, ilayhi, qalbiga, atalafudo, ku dhawaaqa, bilisaani, carabka uga dhawaaqayo, kamaa fii gayriha, sida zakada keyrkeedba ku sugan oo min alcibaadaati, cibaadaadka ah. Fa in iqtasara, hadduu qofku ku gaabsado, calaa lafdi lisaani, carabka ku dhawaaqiisa, duuna niyati, niyeysigii ka sokay, bilqalbi, qalbiga uu ka niyeysto, fa fii sixatihi, camalkaas asixidiisa, khilaafun baa ku sugan. Al asaxu, qowlka fayoobida badanina, annahu, camalkaasi, laa yasixu, inuusan asixin weeye, ilaa niya ma lahane, inama alacmaalu binniyaati, halkaasuu khilaafsan yahay. Waayahay, walaa yajib. Marka niyadu waa lagama maarmaan. Qalbiga haddaad qalabka raacsii kartid, waxaa weeye allisaanu yusaacidu alqalba, qalbiguu saacidaya, laakiin waxa layska rabo oo laysku adoonsaday oo camalka uusan asixayn in lala yimaado maahane waa niyada qalbiga. Ataqwaa haahunaadi wey. Wuxuu yidhi: walaa yajibu, kuma waajibo, calaa daafici zakaati, zakada qofka dhiibaya, idaa nawaa, hadduu niyeysto zakadaas, kuma waajibto, an yaquula, inuu yidhahdo, maca daalika, niyadow qalbiga ka niyeystay micigeeda, haadihi zakaatun, inuu yidhaahdo. Qofku markuu u dhiibayo waa zakadii xoolahayga inuu yidhaahdo waajib kuma ahan oo uu sheego. Bal yakfiihi, waxaa ku filan, addafcu, inuu u dhiibo, ilaa man, qofkaasoo kaana ahaaday, min ahlihaa, zakadaas ehelkeeda, mustaxiqiinta qofa inuu siiyo yaa shardiya, ouna niyeysto inay zakadiisii tahay. Laakiin inuu ku dhawaaqo yidhaha haadihi zakaatun, oo isaga maqashiyo, ogeysiiyo waxuu siinaya inay zakad yihiin, waajib kuma ahan. Waayahay dheh. Walow talafada, hadduu ku dhawaaqo, bidaalika, haadihi zakaatun taanna, lam yadurahu, warkaasuu dhibi maayo yidhi. Wallaahu aclam, Ilaahay baa sawaabka ogi. Faslun. Yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, liman, qof, qofkaasoo dafaca, dhiibay, zakaatan, zakow dhiibay, ow sadaqatan, ama sadaqow bixiyey, ow nadran, ama nadarow oofiyey, ow kafaaratan, ama kafaarow guday, ow naxwa daalika, ama kaas wixii la mida. Intaas mid ka mida qofka sameeya waxaa loo sunneeyaa an yaquula, inuu yidhaahdo: rabbanaa taqabal minaa inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbanaa, yaa rabbanaa, allehenow, taqabal minaa, naga aqbal, taqabal, ka aqbal, minaa, xaggeenna, acmaasha, inaka anta, adugu, asamiicu, ilaah wax walba maqlaa tahay, alcaliimu, wax walbana og. Sababta ay sunnada u tahay waxa weeye buu yidhi, faqad xaqiiqanimo akhbar Allahu, Ilaahay ka khabray, subxaanahu wa tacaala, bidaalika dheh, qowlkaas dhihidiisa, ducadaas, can Ibraahiima uga khabray iyo wa Ismaaciila, sala allahu calayhima, labadoodaba Ilaahay ha u naxariisto, wasalam, Allah nabadgeliye dheh. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Haye, maxaa ku xigay? Rabbanaa taqabal mina inaka anta. Halkaasaa looga xikaayooda. Wa can imra'ati Cimraan, Cimraan Oo maaragtay Maryamo aabaheedana islaantiisii oo Maryamo hooyadeedana waa uu Ilaahay baa ka soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Rabbi inii wadactuhaa untha. Maxay aayaddaas? Wainii rabbi inii nadartu laka maa fii badni muxararan fataqabal miniya inaka anta samiicu lcaliim. Waa taasa, fataqabal minii inaka anta samiicu lcaliim. Wa can imra'ati Cimraanna macnaheedu sidaas weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.